Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 39aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kulu xadiidin fi halaati khisaalin. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahiyow, ayu dembi, dembi keebaa, akbaru, weynan badan, cinda Allahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: an tadcuu, ay an tajcala, inaad u yeesho, lilaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, niddan, mid ku fil ah ama la mid ah inaad u yeesho, wa huwa khalaqaka, asigoo ku abuuray. Qaala wuxuu yidhi ninkii: huma ayu, maxaa ku xiga? Huma, intaas kadib, ayu, ay ayu dembin thani wey, dembi keeba haddana weynan badan, dembiga labaad weynan badan kee waaye? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: huma, kaas kadib, an taqtula, inaad dishid, waladaka, caruurtaada ama wiilkaada, khashyata, adigoo ka baqaayo, an yutcama, inuu quuto, macaka, la jirinkaaga. Intaas kadib waxaa ku xigo wiilkaaga ama gabadha inaad disho adigoo ka baqaayo inuu cuntada kula cuno oo cuntada kuga cariiriyo. Huma qaala wuxuu yidhi ninkii: huma ayu, huma, intaas kadib, ayu, ay ayu dhanbi thalith wey, dembiye haddana ku xigo oo saddexaad keebaa ku xigo? Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: huma, intaas kadib waxaa ku xigo, an tuzaanii, inaad ka sinaysato, bixaliilati jaarika, dariskaaga xaaskiisa oo xalaash u ah inaad ka sinaysato ayaa ku xigo wey. Fa anzala Allahu, Ilaahay ayaa soo dejiyey, caza, haalib ahaa, wajalla, weynaa, tasdiiqahaa, rumeyn u rumeynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: waaladiina, kuwa, laa yadcuuna, aan baryeyn, maca Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jirinkiisa aan caabudayn weeye, ilaahan, ilaah aakhara oo kale ah, oo walaa yaqtuluuna, haddana aysan dilaynin, annafsa, naf, allatii, taasoo, xarama Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey, ilaa bilxaqi, xaq mooye, oo walaa yaznuuna, haddana aysan zinaysanayn. Waman, qofkii, yafcal, sameeyey, daalika, arrinkaas, yalqa, wuu la kulmayaa, athaaman, dembi ayuu la kulmayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa dunuubta kuwa ugu waaweyn ayuu noo sheegaya. Uu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nin baa ugu imaaday, nin baa wuxuu ku yiri: Rasuulka Ilaahayow, dembiyaasha ay sameeyaan ummadda keebaa ugu weyn? Dembiyaasha bini aadanka ama insaanka uu sameynayo keebaa ugu weyn? Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: an tadcuu lilaahi nidda, inaad bariso, aada caabuddo, aada u yeesho Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof la mid ah, qof Ilaahay la mid ah inaad u yeesho, asigoo Ilaahay uu ku abuuray. Ilaahay isagaa ku abuuray, keligiisa ku abuuray, inaad keligiisa caabud ayaa la doonaya. Cibaadadiisa wixii xaq u leeyahay qofna ha la wadaajin wey. Haddii qof aad la wadaajisid, dembigaasaa ugu weyn. Intaas kadib wuxuu yidhi haddana dembiyaha ku xigo, wuxuu yidhi cunugaada inaad dishid adigoo ka baqaay inuu kula quuto, caruurtaada, wiilkaada ama wiilashaada ama gabdhahaada ama dadkaada kii aad maxaa la jira biilkooda uu ku saaran yahay inaad dishid adigoo ka baqay inuu kula quuto, cuntadaas uu kula qeybsado. Midda saddexaadna, inaad ka sinaysato bixaliili jaarika, deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato ayaa haddana ugu dembi badan oo ku xiga. Waayo qofka deriska xaq buu kugu leeyahay, wuu ku aaminay, derisuu kaa dhigtay, waa inaad maamuustaa, qiimeysaa, reerkiisa u xifdisaa, u ilaalisaa, wixii shar aad ka reebtaa, wixii kheyr aad la wadaagtaa la doonaya deriskaaga. Laakiin deriska inaad kusoo noqotid, aad xaaskiisa aada u dabamartid, waa akhlaaq xumo, dhaqan xumo, dembi aada u weyn wey. Marka taas ayaa ku xigto. Intaas kadib Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey asagoo leeyahay: kuwa aan baryeynin, aan caabudeynin, aan tuugeynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaha kale la jirinkiisa aan tuugeynin, Ilaahay keligiis ayay caabudaan, nafna ma dilaan, nafsadaasoo Ilaahay xaaraantinimeeyey, ilaa xaq mooye, mana zinaystaan. Laakiin qofkii sameeye arrinkaas wuxuu la kulmayaa dembi aada u weyn. Ilaah subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo macaasidii xumaanta dhammaanteeda.